Tihiinbaa magaalada Kismaayo waxaa meel kasta oo waddaha oo soo gasha la xiray bacdidee markii Sayid Axmed Maxamed Islaan uu ku soo wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Qodobada aan idin siinayo oo live-ka idinkugu tabinahayo waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran matalahaya oo ay isla gaareen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, guulaha ay ka soo hoyiyeen. Sidaad ogsoon tihiinba, horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, laakiin dalka iyo dadku waxa ay ku habboon yihiin meelaha wan wanaagsan. Waxaa muuqatay in dhowaale ama 3dii sano oo la soo dhaafay dal iyo dowladnimadiisii oo sii burburayso, hannaankii dowladnimo, dastuurkii lagu heshiiyey, mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo hoos u dhac 99% bay ku timi. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland oo la kala dilay oo aan is arki karin oo madmadow lagu kala abuuray, waa kuwii dad iskugu sokeeyey. Intaa markay dhacday, waxaa dhacday awood kaste oo dalka Soomaaliya dowladnimadiisa in lagu takrifasho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku takrifashaan hannaankii dowladnimada, horumarkii, maxaan ku idhahta, dhaqaalihii, in allaale iyo intii kaabayaasha dowladnimadoo dhan in lagu takrifasho, si foolxun weliba loogu takrifasho. Intaa bacdiyeed markay dhacday, waxaa dhacday oo kale in hindise sharciyeed fake ah la soo sameeyo oo la yidhaahdo Jubbaland baan dhisaynaa, waxaa kaloo samaynaynaa dastuurkii baan beddelaynaa, waxaa kaloo samaynaynaa doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa. Waa ku takrifalka awoodaha dowladnimada wey. Tii dowladda markii saa loo soo galay oo intaas oo foolxumaa lagu sameeyey ayaa waxaa lagu takrifashay haddana shacabkii iyo sharaftii dadnimada ama dalkaba. Intaa bacdideed waxaa jirtay labadan maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland muddo 3 sana ah ayaa waxaa dhex yaallay aragtixumo. Aragtixumadii waa laga heshiiyey, waxaa looga heshiiyey si buuxda, dalka dibaddiisa waa looga soo heshiiyey. Gebagabadiina waxay noqotay Axmed oo wax laga tirsanahayay, Axmed Madoobe waxa wax tirsanayey oo in lagu tuntay oo lagu gafay oo saaxiibtinimo hadday ahayd, wadajir hadday ahayd, dhalasho hadday ahaydba, intiiba in lagu tuntay waxaa aaminsanaa ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni. Bacdida intaa markay dhacday, muddadii 3da sana ahaydba labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxay ahaayeen col hirayra. Wax badan baan isku soo jiijiinnay: war shaqay, wada hadla, war isku imaada, war isku tanaasula, war midkiin ha tanaasulo. Oo xitaa weliba Axmed baa 10 jeer waxaa ku yidhi: "Axmed oo tanaasulo, tag Garoowe adoon ciduba ku ogeyn ka dhaadhac." Ilaahay mahadda waxa ah waxay socotaba arrinkaasu in la isku tanaasulay oo maantay shir jaraa'id oo wada jir ah magaalada Garoowe ay si toos uga soo tabiyeen. Waa yahay, intaa markay dhacday 11 qodob bay haddana daba dhigeen wadajir shirkoodii, heshiis buuxa inay gaareen, awooddii lagu takrifashay ee dowladnimada, masiirka ummaddoo lagu ciyaaray in dib loo soo celinayo, qodobadii dastuurka ahayd oo isbeddelka lagu sameeyey gacankurimiska in dib loo soo celinayo oo la joojinayo, doorasho qof iyo cod ah oon heshiis lagu ahay inaysan dalka ka dhici karin, madal loo wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed mid mucaarad iyo mid muxaafidaba in meel iskugu keeno lagu wada hadlo, duulaankii Jubbaland lagu qaaday oo Jubbaland lagu duulay in laga qoomameeyo, miiska la soo saaro, wax dhimaalkii noocaas ahaa halkaa in Xasan Garguurto iyo kooxdiisu soo dhigaan. Sidoo kale aqoonsiga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan bannaanka la dhigo. Hadda cuduba aqoonsi ugama baahna hadda Garguurta iyo kooxdiisa uga hora la sheegay, laakiin si sharciyan ah in loogu dhawaaqo, loo ajateeyo, Xasan ku dhawaaqo. Waa haddii wadatashi iyo wadahadal iyo isku imaatin iyo in 8da biloodaa hartay la isku yimaado. Sidoo kale 2026ka inaysan dhici karin dawlad la'aan haddii la diido oo Muqdisho ay diiddo ama Xasan diido In doorashada horey oo u qabto oo ay diyaargaroobaan maamul goboleedyadu, ee ayadoo sidaan ay dhacdo in doorasho toos ah oo Soomaaliya u dhan tahay ay dhici doonto, dawladna la dhisi doono, ayna dhacaynin dalka dibaddiisa in lagu soo dhiso Soomaaliya. Waa sida Xasan qaba wey. Qodobada noocaasoo 11-kaa qodob ah ayay isla gaareen horta labada madaxweyne. Intaa bacdideed shir baa shalay waxa uu dhex maray Xasan iyo xuluufadii la magac baxday Samata Bixinta. Shirkaas shalay dhacay oo iyo xuluufadaas saddex qodob ama afar qodob bay hor dhigeen: ka noqoshada dastuurka, shir loo dhan yahay, doorashada la joojiyo iyo muddo uu ku dhawaaqo Xasan Garguurte oo uu iskugu keeno saamilada siyaasadeed oo dhan. Intaa bacdideed shirkaas si toos ah oo tanaasul ah oo muuqda Xasan ma dhihin, laakiin waxay caddeeyeen in si kumeel gaar ah looga wada tashan doono ka noqoshadaas qodobadaas ay hor dhigeen, lana muddayn doono bishan Julay ee nagu soo socota dhaladkeeda. Waa yahay, wax fadhiya oo saaka lagu soo hirto oo la soo aado oo ama mataqaannaa xilligaa ah midna ma jirin. Meesha madasha wadatashiga, maxaan ku madashaan ee saamiye la magac baxay Samata Bixinta, 12 xubnood bay ahaayeen. 10 xubnood waxay ahaayeen Xasan dadku hayb ah, xubinna waxay ahayd Daarood, waa Cumar Cabdirashiid, xubinna waxay ahayd Raxanweyn oo waa Shariif Istakiin. Cumar iyo Shariif Istakiin midna hadal looma furin, mana ay furin, ka hadlana lama odhan. Meeshii bay iska fadhiyaan, waa iska soo jeeda, waa iska soo indhali dhegeli, waa dhegawen yihiin. Waxaa dooday, waxaa isla falanqeeyey waa nimankii isku haybtahaa oo iska soo horjeeday. Horay baana inuu kugu tabiyey oo inuu kugu sheegay Xasan inuu la hadlay xulufada asaga ku haybtaa oo ugu horreeya Sheekh Shariif. War in lays yidhi intaan aysan bilaaban kacdoonka gilgilay dunida oo u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe tegitaanka Garoowe. Intaa ka hor Xasan hal ajantuu aaminsanaa, wax Daarood la yidhahda inuusan la fadhiisan buu aaminsanaa. Reerkiisa Hawiyaa, walaa Sheekh Shariif walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur way isla hadleen: ii imaada oo waxaad iga tabanaysaan aan iska qancinna, aniga ii imaad, madaxtooyada igu imaadiyo. Laba qaybood ayay u kala jabeen nimankaas Xasan ku haybtaa oo ka soo horjeeday. Qayb waxay dhahdeen aan ayidno, aan u tagno, aan ogaanno wuxuu noo sheegay. Qaybna waxay dhaheen annagu waxaan la magac baxnay xisbi la yidhaahdo Samata Bixinta, Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhan buu u dhexeeyey. Haddaan maanta annagoo Hawiye ah aan Xasan hor fadhiisanno, meeda madashii Samata Bixinta iyo wixii aan ku midownay? Soo ceeb iyo foolxuma naga raaci mayso? Soo raggii kala burburi maayo? Maxaa soo go'aaminoo soo kordhin? Intaas ayadoo ay hor taallo oo ay isku hayaan qodobadaas, yaa waxaa la arkay Axmedoo Nairobi baasha la yidhaha Garoowe taagan. Waabaa baryey, waa cad baa baryey. Waxaan maqli jiraa ayadoo tiraahda waasan baa baryey, waasan baa baryey, adugu waabaa baryey. Xilligaas futada Xasan dhulka ku dhuftay, qaylu ku dhuftay, uruxum Axmed baa haa kan kaloo ku soo socda waa kee? Waa Siciid Cabdullaahi. Meeshu waa xagge? Waa Garowe. Qayladaa wildhatay, qaylada bacdalqaylo waxaa dhacday in Xasan yidhi gogoshii waa taallaa, adigoo wada jirahayna iniin taallaa. Yaa jooga? Waxay Daarooda yaa jooga? Daarood Saali Cumar Cabdirashiid baa jooga. Suu yidhi Saacid Faarax Saale. Saacid waa horutay, markuu xaaladda arkay, qiimeeyey, buu dhaqaajiyey. Hal qof oo kale oo Daarooda ma joogo madasha Samata Bixinta, kuma jiro. Meelaha rag ma ka soo gurdha waraada waa adu qayr cantar buu ku dhuftay. Intaa dabadeed markay dhacday shalay gogoshii markii la isugu tagay, wax Daarood ah waxaa weheliyey wax xaqiiq Cumar Cabdirashiid. Asagana hadalku kuma furnaa layihi. Waxaana la caddeeyey oo la sheegay inuu gacan biixaynayo oo Xasan garabkiisa inuu yahay baa la caddeeyey, oo nimankaanu ay og yihiin oo dhunquluyanayaan, laakiin tirsi buuxis ay kaga dhigteen oo dheheen qabiilkiinna buux. Wax hadal ah iyo wax tala iyo wax makarafoon ah midna looma dhiibin Cumar Cabdirashiid.
Intaa bacdideed, maantay shirkii jaraa'id oo ugu dambeeyey oo laga dhursugahayey dhagaha iyo indhaha iyo hanqaalkuba u taagnaa waxay ahayd 4tii maalmood oo hore shirkii albaabadu u xirnaayeen oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe u dhexeeyey madaxtooyada Garowe. Maantay ayay daaha ka qaadeen. 11-ka qodob bayna soo saareen. 11-kaa qodob ama ku bishaarayso ama ha ku bishaaraysan, waan wax ku ool. Waayahay, xilligan hadda ah Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka degayaa magaalada Kismaayo. Jid kasta oo Kismaayo soo gala waa xihan yahay. Ciidamada xoogga Jubbaland ayaa meel kastoo dariiq kasta xiray. Wax gaari oo dhaqdhaqaaqaya lama arko maanta. Hal gaari oo nuucsanaya laguma arko, waa xihan yihin. Waxaa ku soo wajahan oo kana degi doona gooraha dhow, saacadaha aduu soo socda insha Allah, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waayahay, Axmed wuxuu wataa saddex guulood. Ilaa iyo dibu doorashadiisii Axmed Maxamed Islaan dariiq la xiray iyo awood ciidamadu ay sameeyeen ma jirin. Xaaladdu meel adag bay maraysa. Madaxweynaha ayadoon la ogayn buu xitaa soo degi jira. Maantay Kismaayo iska daaya, macal deegaamada nawaaxigeeda waa dareemayaan xawaaraha iyo guuxa weyn ee Axmed Maxamed Islaan oo xambaarsan yahay. Guushu midda koowaad, madmadowgii iyo kala qaybsanaantii madasha Daarood waa ka baxday. Wuxuu kaloo xambaarsan yahay saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni oo ay muddo isku dhacsanaayeen, hadal iyo hawraar waxtar iyo waxtar midna aysan ka dhaxaynin, oo intay isla soo garab istaageen midba cod qaatay. Guushaana waa xambaarsan yahay, guushaana waa xambaarsan yahay. Aqoonsigii awxase waayahan la warwareegaya, ma aqoonsani, ma aqoonsanidaa uu ku hayay oo lagaba gudbayba, aqoonsigii oo laba jeer jibaarmay, dunida caalamka ka gadmay, Soomaaliya ka gadmay, wax kastoo dhan ka gadmay, oo xilligaan loo joojin maayeedii caadiga ahayd oo taqaaneen, maanta Axmed baa xambaarsan. Taana wuu wataa. Guulahaas darteed marka wuxuu yidhi meel kasta oo iyo dariiq kasta ii sii xira, dhoola tus bixiya ciidamada inaan xawaalo weyn ku imaanayo, guux weyn inuu soo yeerayo, guuxa in la indhaindheeyo. Diyaaradda aan saarnahay ma aha diyaaraddaa taqaaneen buu. Ilaa iyo dibu doorashadiisii waxaad maqlaysaa Axmed baa baxay iyo Axmed baa soo galay bas bay ahayd. Maanta laakiin waa ka duwan tahay. Xawaaru xawaari waa ka duwan yihin, socodku socodku waa ka duwan yahay, ciidanku ciidankii waa ka duwan yihin. Jogbaynti kasta oo Kismaayo ku yaalla ciidan baa taagan. Hal gaari oo shacab oo dhaqdhaqaaqi kara ilaa iyo xilligaa hadda lama hayo. Sidaas ayaa horta guushu ku soo caddaatay ama ku soo caanbaxday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xalay waxaa dhacday 26-ka Juun. Waxaan ogsoonnahay oo aan taariikh ku hayaa 26-ka Juun inay ahayd maalin guul ah, farxad badan u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Waxay qaadatay xornimadii, waxay ka guudhay ama ka guulaysatay gumaystihii, waxay qaadatay oo taagatay calanka buluugga. Xalay Garguurta iyo kooxdiisa Sakmi oo uu ku xigo Xamse Nuxuus waxay taabageliyeen ama tilmaameen ummadda Soomaaliyeedna tuseen 26-ka Juun inay iska leeyihiin reer Waqooyi ee aan Soomaali u dhammayn. Guushaasoo oo 26-ka Juun aysa Soomaaliya u soo hoyen. Reer Waqooyi waa gobol Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed, waa isku mid. Hadday koonfur ka soo hoyato iyo hadday waqooyi ka soo hoyato, hadday bari ka soo hoyato, hadday galbeed ka soo hoyato, qof Soomaaliya guusha u soo hoyatay waa isku mid. Laakiin in lagu naynaaso dadkii curiyey haa, laakiin waagii walaalaheenna reer Waqooyi ay xorobeen oo qaateen 26-ka Juun, reer Waqooyi maxay tahay? Maxay tahay reer Waqooyi? Away huis reer Waqooyi? Muxuu yahay reer Waqooyi? Ma dad ajinabi yahay Waqooyi? Macnaha waxay ku tusinaysaa aragtixumada ay aaminsan yihiin kuwan hadda ay reer Waqooyiga ku sheegayaan oo Isaaq oo ah waxbaan isku darsannay, wixiina waa ka kala guurnay. Aragtixumadii Muqdishoy taallaa. Waxaa maantay caddeeyey aragtixumadii ay qabeen qoladaasu Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurti.
Iyo Xamse Nuxuus oo aan ba iyo ta'ba ahayn. War way aad oron kadhaan, Ilaahay baa idinku dhaashay. Markii gobollada waqooyi xoroobay, maxay tahay waxaas? Qof Soomaali oo damiirri waana waxaa waaye waxaanu dabaaldegaynaa 26-ka Juun, markii gobollada waqooyi ay xornimada qaateen. Haddana waxaa dhacday in maalmiya ka dambaysa ay koonfuru qaatay. War waa ceeb, war waa foolxumo, war waa daciifnimo, war waa liitanimo. War sidee waddanka Soomaaliya laba qaybood looga kala dhigi kara? Madada ajinabiga oo isku biiray ahayn? Walaal, waa malaynayaaba, waaba xaqiiq. Waryahay hoy, raalli ahaad. Anugu waxaan u malaynayaa waxbaa la qarinayaa. Dadkaanu madow iyo caddaan bay kala ahaayeen, Carab iyo cajab bay kala ahaayeen u malaynaya. Dadka Carabta ahow, soo baxa. Haddaad Daaroodtihiin, soo baxa oo iscaddeeya. Dadkaan dad la isu daro kalarkaanu awse waa arkaanu, waa dareensana kalarka madowga ah iyo kalarka caddaanka ah oo isku baraxa oo qofka ku wada jira, dad laysku keenay oo kala kaana inay yihiin halkaas ka caddaanaysa. Waayo, hadday dad Soomaaliyeed yihiin oo dalkan ay lahaayeen oo ay dalkan ayagu iska lahaayeen, maanta ninka mas'uulka dalka ugu sarreeya intuu soo istaago ummad u qodbeeyo, xilligii gobollada waqooyi ay xoroobeen ma dhaheen, xilliga koonfurta ay xorowday ma dhaheen, xilliga dalka Soomaaliya uu xoroobay buu odhan lahaa iyo dadka Soomaaliyeed. Xilliga calanka buluuggaa la taagay ee maanta Cawaale lagu naaloonayo buu odhan lahaa. Dad la kala midabtakoorayo, dad la kala soocayo, dad alla kii xun oo kursiga kugu fadhiistaaba oo uu meeshii foosha xumaydoo la rabay dalka iyo dadka in laga raro oo laga guuro oo uu tilmaamayo. Maxaa baytal caaqiba muuqda? Marka say ku dhici kartaa inaad tidhaahdaan dalka gobollada waqooyi, gobollada waqooyiyay ahaaye? Soo foolxumo iyo ceeb ma ceebahaasuna waa iska soo dabadhacayaan, waa iska soo hoyanayaan. Intaayo waxayna kaga tegayaan nabadgelyo. Xilli kasta oo saacaddaana, insha Allah, haddii Ilaahay hawadan ku jiri doonaa.